Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa maanta si rasmiya u furay kulan aqoon isweydaarsiya oo lagaga hadli doono muddada uu socdo sidii loo badbaadin lahaa xaalufinta iyo nabaad guurka deegaanka gobolka Togdheer. Kulankan oo ay iska kaashadeen hay-adaha wadaniga ee Kabaal iyo Rersi, islamarkaana lagu qabtay xarunta degmada Qoryaale, ayaa waxaa ka qayb qaadanaya in ka badan 30 xubnood oo ka kala socda qaybaha salka u ah dabargoynta deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saari doonaa qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in dib loo eego dhalan gediska ku dhacay deegaanka, in daraasad lagu sameeyo waxyaalaha sababay dhibaatooyinka deegaanka, iyo weliba in bulshada la dareensiiyo inay qayb ka yihiin dabargoynta iyo dhibaatada ku dhacday deegaanka. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa tilmaamay in lafdhabarta nolosha xoolaheen iyo qaraabka dadkuba ay yihiin dhirta, loona baahan yahay in xilliga la badbaadiyo inta hadhay. Gudoomiyaha gobolka Togdheer waxaa kale uu ka codsaday bulshada ku dhaqan guud ahaanba deegaamada kala duwan ee gobolka Togdheer inay ciidamada bileyska ka taageeraan sidii gacanta loogu dhigi lahaa dadka iyagu ganacsiga ka bilaabay deegaanka, islamarkaana sharciga loo horgeyn lahaa. Taliyaha qaybta ee gobolka Togdheer Saleebaan Ducaale Ubaxle ayaa caddeeyey ilaalinta deegaanka inaanay booliska guud ahaanba gobolka Togdheer aanay cidna uga haybadeysanayn, doorkoodana ay ka ciyaari doonaan. Maamulaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer Cabdilaahi Xuseen Jaamac ayaa isna ku dheeraaday heerka ay marayso xaaladda deegaanka, isagoo degmada Qoryaalana ku ammaanay sida ay uga howlgalaan had iyo goor badbaadinta deegaankooda. Wariye Yuusuf Ibraahim Warsame Ilkacas oo isna ka mid ah shakhsiyaadka xogogaalka u ah deegaanka iyo xaalufka xilligan ayaa isna ka qaybgalayaasha kulankan ku booriyey in loo baahan yahay xilligan in si mugle looga tashado sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ku dhacay deegaanka islamarkaana xaalufka ku sugan. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Bilo Jaamac ayaa isna ka codsaday hay-adaha deegaanka ka shaqeeya inay degmada Qoryaale gacan taageero ka siiyaan sidii ay u dabargoyn lahaayeen amaba se ay u yarayn lahaayeen dhibaatada haysata deegaankooda. Cali Ducaale iyo Maxamed Jaamac iyaguna ku hadlayey kana mid ah saraakiisha hay-adaha iska kaashaday barnaamijkan ayaa ka warramay waxyaalaha ku dhaliyey inay ka shaqeeyaan deegaanka, waxaana ay tilmaameen in markii ay arkeen qiimaha dhaca ku yimid deegaanka Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer, ay go'aan ku qaateen inay si midaysan uga shaqeeyaan badbaadinta deegaankooda. Kulankan dabada ku hayay deegaanka oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu sifayn karaa mid muhiim oo ay aqoon ka kororsan karaan dhuxulaysatada, odayaasha iyo weliba dadka seerayaasha sharci darrada samaystay ee ka qayb qaadanaya kulankan. Sida laga warqabo, dhirta oo xilligan gabaabsi gashay ayaa waxa ay ka mid tahay lafdhabarta nolosha dadka iyo xoolaha iyo weliba bilicda deegaanka dhulkeenna oo ah mid xoolo daaqeena, iyadoo weliba dhirta xilligan sii dabar go'aysa in la badbaadiyo u baahan ay ka mid yihiin dhir qiimo weyn ku leh guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan galoolka, maraaga, bilcilka, sogsogta. Kulankan lagaga hadlayay sidii loo badbaadin lahaa deegaanka guud ahaanba gobolka Togdheer ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee laga hirgeliyo gobolkan Togdheer tan iyo intii uu bilaabmay xaalufka iyo la dagaalanka ba'aneed bulshadu ay ku waday deegaanka Somaliland. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Qoryaale, Togdheer.